Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa in salaamsaa oo dhantiin meel kastoo idinka joogtaa. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Uma Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore la joogta, adaa mahadsan tahay la joogaaga hee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta maxaa idin wadaa? Qurac sharaf, rooti baano ooliya kal iyo laab ee mafahanteen. Horana waxaa loo dhahay waxay isha deeq ayaa uurka deeqa, mafahanteen. Maasha Allah, alxamdulilah. Rooti baano ooliya kalix idin wadiye, dalac bilaash oo ukun ama shakashuuko saa u taqaaniin aa ku cuni doonaa, mafahanteen. Keligay ma sameysan dooniye, idinkana waa isla sameyn doonaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, maxaa la adduunya bilbasaraa la yiraa qarna camal, mafahanteen. Saaka quraacdiina intaanay ka koobneed. Waxaan jeclaystay inaa idinla wadaago ama idinla share gareeyo, mafahanteen. Marka maasha Allah, alxamdulilah, intaas markaa kasoo tagay, asxaabteeda qaaliga, please channelka haddaa daawatid waxaad ii saartaa like-ta, ii saar, ii share gaday, commentin waxaa fikradaada ee muhiima ii tahay iisoo qor, ma fahanteen. Marka maasha Allah, alxamdulilah, war badan haama buuxshay. Sidaa u sameeyey iyo qaabkaa u sameeyey inaa idinla wadaaga aa qurxoon, ma fahanteen. Let's go, nabada. Intaa waxaan soo kululeystay bur, biyo aan dheh bur dhigay, biyaa soo kululeystay, caano waa soo kululeysan doonaa insha Allah. Maxaa la dhahay as alxamdulilah, saaka alisii 12-kii bar meelahaas camal waa marka waqtiga Ilaahay aa iska soo gooyey. Maxaa la dhahay asi xoogaa waxaa wardi waxaa soo akhristay, jikadaa lasoo galay iyo fataax yarsaaqa laan, fahamte. Marka maasha Allah, alxamdulilah, intaan waxaa rabaa afaaraha adeega oo isku dardari lahaa kuleyt inaan sameeyo insha Allah. Isla socod wanaagsan. Inta waxaan soo qiyaastay sokor, ani qiyaastii ku darsan rabaa, laakiin adi haddaa waxa aa sameysanaysa kugu xiran tahay. Maxaa la dhahayaa, si cusbaa kusoo darsaday, waxaa kaloo kusoo darsaday leebito, waxaa kusoo darsaday saliid, ma fahanteen. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga harina. Channelka waa channelkiina, sare inaa u qaataan meelahan iyo meelo ka qurux badan aa isla gaarno aa rajeynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kabacdi caanihii qandaci ahaa ku daraa. Anis ayu shay aa burka sameynaayo, laba shay aada ugu dadaalaa. Kow, inaan waxa aa ka sameynaya inay biyo kulul ahaadaan ama qandac ay ahaadaan ama maho xoogeyna inaa ka xasdin. Labadaas bani maasha Allah, alxamdulilah, aada ugu dadaalaa. Taas waay more aa si fiican u fiiqdid, u riiqdid aan dhehe, cajintid, more wax fiican kuu soo baxa waay. Haddaa mar aa biyo qandaca ku qasaysidna, maasha Allah, heer sare wax kal ee laab. Marka maasha Allah, rootiga waa soo qastay, xoogaa yaroo saliida marmarina. Taas waay maraw saxanka ama weelka inuu iigu dhego insha Allah. Isla socod wanaagsan, koleyta isla joognaa, mafahanteen. Kabacdi markaan soo sameeyey intaa, waxaan soo qaatay kettle, shaaxa rabaa inaan sameeyo insha Allah. Isla socod wanaagsan, shaahaygii aan isla karsan doonaa. Daboolkiisaan dhag ku siiyey. Meeshaan wax cid cunto karis aanan aqoonin ma jirto, laakiin xirfadaa la kala duwan sooma. Maasha Allah, ani xirfadeedna idinla wadaaga, aada ugu faraxsanahay. Ka dambe maasha Allah, kettle-ga markuu iisoo karkaray, caleenta iyo biyahan xoogaa inaa isku dhigaa jeclahay. Koleyta nin walba iyo dooqiisa, fahanteen. Marmar camalna waa ku gadistaa, ani been idin sheega, marmar camalna waa shuuteeyaa. Ka dambe sanjabiilaa soo tuumay, waa ku daray, sokortiisa u qiyaas. Sokorta badan anaga ma isticmaalna xaafadeena, wax yar leh ka isticmaalnaa, fahanteen. In ugu dambeyn waa kanaa shaahayga iisoo karay, waana miiranooyaa, mafahanteen. Ani afaarahana ku haystaa baa kettle-ga afkiisa aad u yaryahay. Haddaa waa ku miiraa dhahayd, bismillaah, 40 koob waxaa kortaagnaanaysaa oo midhaa wax hal saac ku dhawaad. Marka sidaa darteed meesha marada leeba qabsadaa, inta leeba ka jiidaa, mafahanteen. Shabiig hortaa usii socaa taaganaya inaba. Intaas markaa kasoo tagnay kabacdi, inta hadda waxaan soo saartay birtaana soo saarnaya dalac bilaashkeyga ama shuukshuukadeyda rabaa inaan sameysto. Quraacdan quraac yaroo aanan buuq badnayn, aanan shudo badnayn, kal eelaab aana ku dhargeyso, nafta ay ku maqsuudeyso waa, mafahante. Anyway, markaasaa birta markaa soo saartay iisoo kulaatay, basal baa si yaryar usoo jaray, dhagaa ku siiyey. Ani basasha waxaa jecla xoogaa inay iga bislaato. Dad waxaa jira iyadoo saan u noolnool oo wax ku shubtaan. Noolnoolka anima ku haystay ayuu dooqaa laa, mafahante. Aniga jooskayga saa ma aha, waa inay xoogaa iga gaduuda tahay. Anyway, markaa intaas kasoo tagay, basasheeda markay saas iga soo noqotay, kadamba yaanyadeeda ku darsaday. Yaanyadan iyo basashan iyo saliidda si fiican isku dhexgelin doonaa insha Allah. Wixii kaloo ku dari doona waa isla arki doonaa, mafahanteen. Dalac bilaash ciidan ka siinin male, ilmaha sameyn karaan. Reeko aa ku daray beryahan, reekaana loo ogolaaday, mafahante. Ayaantoo cusbo le abuu cusbo le saa u naca aniga.
Bismillah, wallaahi yar waxaa gaara cuntada inaa karooro. Anyway, intaas markaa kasoo tag, shiishiido ii taalaan weelkeeda oo waxba ku jirin markaa arka, waa iska soo dhaqdhaqa, waa iskaiga shubtay, daboolkeeda u dhiibi doonaa, ha huurto, mafahanteen? Marka alxamdulilah, ka dambe waatina way soo huurtay nyaanyada, biyihii dhan way soo laqday. Hadda baalkaana xoogaa si fiican ugu jajabinaa, mafahanteen? Dalac bilaash waxaa la rabaa kala eelaaba, waxaan ku dhe dhan walba ka dhammaystiran inaan lasoo saaro meeshaan. Ka dambe alxamdulilah, waxaa soo qaatay afar xabo ukuna. 40 xabo ukuna waxaan soo qaatay weel, dhag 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 dhagaa siinaa oo ku darsan doonaa insha Allah. Dalac bilaash waxaa rabaa dhammaystiran hee, dalac bilaash wuu dalac bilaash ee laga rabo meeshaan, mafahanteen? Maasha Allah. Kabacdi waa kinaa, waxaa ku darsan doonaa haddana walaaqitaanka adduunka oo la kacaa, mafahanteen? Dhammaystiran haddaa maqli jirto, waatan ayaa xabadan kal iyo laabay, waa dhisan tahay, ka shakina taaganaa, mafahanteen? Allo, maasha Allah, alxamdulilah. Asxaabe, please and please, channelka haddaa daawatid like ii saar. Ada haddaa like ii saarto, qofka kale ku xiga like ii saara. War waxaa ku dhahay adduunyada waa kala kacay, mafahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tagna, kabacdi daboolkaa ka qaaday. Meeshaan waxaa arkay oo baxashi si fiican ay usoo bislaatay, kal iyo laab iyo mafahanteen? Waxba hadda aysan ka dhibneyno, jabiga jab u ah. Markaasaa kabsara xoogaa si yaryar usoo jarjaray, dhag waa ku daray, bis daboolkeeda u dhiibaya insha Allah. Saasayba ku dhan tahay shakshuukadeena ama dalac bilaashkeena, saas uu ku yahay, mafahanteen? Aniga faarahan waa ku haysta, alxamdulilah. Daboolkooda u dhiibi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Ka dambe meesha rootigiyaa iisoo qamiiray. Waxaa soo qaatay, maxaan lahayaa, si bahashii saxankiyaa soo qaatay. Marka saddex saxanaa sameeyey. Marka maxaa lahayaa, hal saxan la idin wadaagi doonaa, for example saa u sameynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ma fahanteen? Ka dambe saxanka waxaa marin doonaa saliid yar iyo waxaa marin doonaa insha Allah wax yaroo bur ah. Dad waxaa jiro warqad oo lagu sameeyaa jirta. Adi warqadaas hadaa rabtid soo gada, waa soo gada kartaa, waa ku isticmaali kartaa, laakiin ani maanta warqadaas maba isticmaali baan idin sheegay. Maanta maxaa idin leeyahay? Waa burkeyga iyo saliideyda asmarsadaa, nabaday, salaamu calayk, saanaaba jag abaarkooya, ma fahanteen? Mana igu dhigaayo sheyga. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, saas markaa isku gaargaarsiiyo, meel walba aa ka marsiiyo saxanka, waxaa raba saas meel walba aa u marmarsid. Taas waay rooti markuu hadda qamiirka markii laga soo tagay, qamiir kalaa usii dhiman oo aad iyo aad iyo aad u qamiiraa. Qamiir labaadaa lala sugaa. Kabacdi xajiinka waa yareynayaa, zaaid miska weyneynaya. Saasaa marka waa saas le oreeriixa maskalaha siliq siliq siliqdaas bisaa siinaa. Kadamba meeshaa dhigdhigaa, fahanteen? Dee isla socod wanaagsan. Afeerahan afeerihii kal iyo laabtee waay. Asoo la fidinayan wuu jiraa, asoo saan loo warwareejinaya wuu jiraa. Ani marka warwareegaana ku haystaa, fidiska wax nahale ma aha. Hadda ka horna channelkii waa soo geliyey, koleyta waa aragteen amaleynaa, fahanteen? Marka alxamdulilah, asxaabteeda qaaliga, intaa haysanin Allaha siiyo, inta haysato cuntada Allaha u barakeeyo, anagana xifdiyo amaan Allaha nooga dhiga, mafahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim, waa isku soo duceyno asxaabe. Please ana ii soo duceeya asxaabe, mafahanteen? Aniga shaqo guri, ilaa rasaq kheyr ka rasaq ka kheyr badan Ilaahay ha isiiyo, meel ka kheyr badan Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaa iiga ifiyo. Qof walba oo muslina muraad uu leeyahay, Ilaahay muraadkiisa oo macsii lahayn Allaha siiyo, dembiyadeena iyo dembi waalidiinteena Allaha dhaafo. Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, nolosha maanta aa haysan dadaa way haysanin. Qofka inuu wuxuu haysto uu ku qanacsanaado aaday u wanaagsan tahay, hamina inuu lahaadana aaday u wanaagsan tahay. Taas waay allahuma ridaaka calaya waridaha nafsi. Allah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa Alla subxaana watacaala nagu qanacsan, annagana wuxuu Ilaahay naftiis oo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala addoomo uu ku qanacsan inuu Ilaahay naga dhigo, anagana wuxuu Ilaahay nasiib kuwii ku qanca naftooda Ilaahay Rabbi subxaana watacaala Allah naga dhigo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aa isku soo duceyno, maadaama hawadaas aa ka saaxiibnay, maadaama dad oo maanta idinkana aanay igu tashatiin, fiidiyowyadii aad daawatiin, anna idinkaa idinku tashto.
Marka dee inaa isku soo duceyni waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Inta awlaad lahaan, awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaadooda haysta Allah u barakeeyo, inta haysanin Allaha siiyo. Marka maasha Allah, ducadii waan kusii dheeraaday. Alxamdulilah, dad badan oo waxaa jirto maanta xanuunsan, isbitaalka xanuunada daalaa dhacsan. Ilaahay caafimaad kheyr qaba Allaha wada siiyo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Ugu dambeyn rootigeygii waa kusaano igu soo sameysmay. Maradan agay ku siinayaa, maradan maradii oo waxaa waaye ovenka, ma fahanteen? Marka maradan geb markaa ku siiyo, ka dambe cabaar marka intuu iga soo qamiiraya sugaa, saxankii labaad kala insha Allah sameyn doonaa, waana arki doontiin. Waa kinaa saxankaana soo qaatay, asna insha Allah waxaa marin doonaa sidii kii hadaa wixii aan marmarinaya camal. Bur yaraa ku daadiyey, ka dambe saliid yaraa marinaa asna. Marka insha Allah waa gaargaarsiinanay xaafada quusaanay dad. Alxamdulilah, Ilaahan iska keen barakeeye, waa barakeysanahay, fahanteen? Hal xaba saxan wax manoo taraayo. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Ka dambe waa kinaa meeshaana sameeyuga adduunka loo kaci rabaa, mafahanteen? Marka idinka insha Allah inaa fahantaan routinkeyna of 10 of 10 waxaa soo siin leedeen aan idinka rabaa, mafahanteen? Meeshaan war layskaygama fadhiyo yaa kaliilaab. Maasha Allah, xabadan xabad leejamad eh oo tagtay oo talaabsatay haddaa maqli jirteen, war xabadan waa, mafahanteen? Taas waaye, inaba caadi ma aha, yaa dhammaystiran tala sheegaba waani ama afkaa kaagama horeysaa maqli jiray inaa is amaan caqaab u leeyahay. Marka alxamdulilah, rootiga wuu iisoo qamiiray, ovenkiina waa shida, ma fahanteen? Caanihiya laakiin igu yaar halahaasa yariiska, wallahi gargaarsiin rabaa, miga rumaysan rabtiin? Yaa baqiil ma jirin, aniyaa keenay wallahi. Astaqfirullah, wallahi ani baqiil me, bismillah, ilaa baqiil hanaga dhigin. Baqiil waxaa maqli jiray maalkiisa nin been badanaa bukeysta, ma fahanteen? Marka ani alxamdulilah, maasha Allah, meeshaana bahalkan waxaa soo marin wayaa maxaa la saliidana ay keenteen caano. Caanahan wax yariisaa meesha igu jiraan, laakiin waa gargaarsiinaa, ma fahanteen? Adduun bilbasaraa la yiraa caqara camal waa, ma fahante? Camal kaale adi meeshaan ku dhigaaya. Marka alxamdulilah, maasha Allah, saas markaa u marmariyo oo meel walba aa ka gaargaarsiiyo, mafahanteen? Ka dambe ovenkiisa iskaga dhiibi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Koleyta step by step walba idinka waa la socotay maho, maxaa idinka maqan? Waa kinaa ovenka uu iisoo kulaaday, waa gelin doonaa insha Allah. Nabadee, salaamu calaykum, mafahanteen? Waan xareystaane yaa ka dambe. Alxamdulilah, waatina ugu dambeyn quraacdeydii meeshaana waan soo sameeyey oo idin tusuyaa. Waxaa leeyahay 10 of 10 maxaa siin doontiin asxaabe ayaa taagan, ma fahanteen? Marka insha Allah, biidnillahi alkariim, asxaabteyda qaaliga, video qeybaha ugu dambeeya oo gabagabada amaroona intaan haddaa soo gaarteen wuxuu idinka mudan yahay insha Allah hala siiyo. Isla socod wanaagsan, yaana laga caajisin. Meeshan meeshin waaye. Rootiga saasuu u jilicsan yahay, saasuu soft u yahay, saasuuna u qurux badan yahay, mafahanteen? Soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan. Bye.